Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi kafaa wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyi ajmaciin. Waxaan halkan bulshada reer Puntland kula wadaagaynaa runtii shaqadii aan haynay ee guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha baarlamaanka. Meel fiican bay mareysaa, si habsami leh u socotaa sidaan horeyba ugu sheegnay. Waxaad moodaa weli inaanay soo dhammaystirmin, dadkii iyo beelihii ay weli wax ku laalan yihiin. Waktigii aan horey u iclaaminay, sidaad ogtihiin, oo ahaa 15-ka bishan, in ay wakhtigiina dhammaaday, dadkiina ay maqan yihiin oo aan beelihii weli soo dhammaystirmin. Waxaan rabaa halkaan inaan iclaan yar ka soo jeediyo. Bacdama wakhtigii dhammaaday, beelihiina ay weli dadkii ku maqan yihiin, in ay aan ku daro 20-ka bisha ka dhigno oo 5 cisho aanu ku daro. Marka 5 cisho ayaan kordhinaynaa, ha la soo dadaalo. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa, waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa mar labaad, mar saddexaadba, in beeluhu soo dadaalaan, in beeluhu soo dadaalaan. Wakhtigu runtii hawsha inta dhiman ayaa badan, sidaan hore idinku sheegnay. Marka runtii qabashadu hadday wakhti intaa leeg naga qaadato, kala gurista oo aad ogtihiin miisaanka iyo culayskay leedahay maxay qaadan doontaa? Waxa weye qof walba inuu isweydiiyo weye, mas-uuliyadda nin walba meel buu ka hayaa. Marka waxaa mas-uuliyaddiina runtii yaan wax nagaga xumaanin, ha la soo dadaalo, wakhtigana ha la ilaaliyo, 20-ka bishana yaan laga dibdhicin. Intaas ayaan rabnay inaan la wadaagno. Shaqaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax walbana waxaan rajaynaynaa sida Allah subxaana wa tacaala uu raallida ka yahay, annagana runtii asturaan noo ah, in Ilaahay nagu sugo naguna asturo hawshaan xilkaan idiin hayno, idinkuna aad noogu soo ducaysaan. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Ilaa iminka xaggee wax idin marayaan haddaad dadka faahfaahin ka siisid? Tusaale ahaan, maxaa xarooday, maxaa saddex meelood meel ma idin qabsatay, laba meel ma idin qabsatay? Bal intaa dadka warbixin yara siiya.
Runtii waa su-aal wanaagsan, Axmed Shaam. Tirada hadda noo soo xirootay waxaan isleenahay ilaa 130 iyo wax la jira weeye. Welina dad baa dhiman. Markii loo eego tirada 65-tii xubnood, 66-dii xubnood ee Puntland ay ka koobnaayeen golaheeda baarlamaanku, waxaa la odhan karaa laba meelood baa soo xirooday, meelina way maqan tahay. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in lasoo dadaalo oo wakhtiga runtii aad iyo aad aan uga wada faa'iidaysano, annagana naloo soo dhib yareeyo si aanu shaqada noo dhiman mugga weyn aan u gallo. Aad ba umahadsantahay.
Intii aad ku jirteen hawsha, wax istaakula ama wax mataqaanaa dhibaato ama kala kulanteen oo kolley hawl kastoo la qabanayo howlgalkeeda leedahay?
Wax dhibaataa maanu hayno runtii. Dee culaysyadu waxaanu hayno iyo qaabkay usoo xoranayaan iyo beeluhu siday isu haystaan oo runtii aada u dhib badan, oo aada isleedahay haddii reer xubin lahayd oo 10 xubnood soo xereeyey, waa culays. Culayskaa wax ka duwan oo bannaan nagaga yimi ma jiro, waa shaqada dhexdeedii intaasi, laakiin culays bannaanka nooga yimi ma jiro. Annaga ayaa waxaan ku dhex wadnay inaanu ururada bulshada iyo culimada iyo murashaxiinta iyo hay-adaha kala duwan ee bulshadu ka koobanta inaan la kulanno, ku dhex wadno, si aan mar walba iyana taladooda noo gaarsiiyaan, annaguna aan ugu warbixinno. Laakiin wax culays oo dibad nagaga yimi ma jiraan.
Musharaxiinta hore qaar baad ula kulanteen, kuwa kale ma la kulanteen mise iyaga weli waxbaa isugu ka bilaabaan?
Mar baan la kulanay, saan horeyba u cilaaminay. Markaasna runtii dee wax badan baan isla fahamnay, laakiin waxaanu dib ugu dhiganay inaan mar labaad kulanno iyagoo isku dhammaystiran. Way kala maqnaayeen saan hore u sheegnay.
Ugu dambeyntii, maxaa u soo jeedinaysaa bulshada, isimada, odayaal dhaqameedka iyo cid kastoo ay shaqadeeda ka dhexayso?
Wallaahi waxaan odhan lahaa runtii haddee shaqadii aan haynay in badan hadda gacantayaday soo gashay iyo xildhibaanadii iyo dadkii beelaha ay soo xuleeyeen, laakiin waxaan leenahay in inta ay ku maqan yihiin xubnuhuna ay noo soo dadaalaan iyagoo khilaafka ilaalinaya, oo nin walba uu isku dayayo inuu bannaanka wax ku soo jilciyo, wax ku soo dhammaystiro. Inta hadda applicationkooda aan hayno oo aada u tirada badanna, inay nin waliba uu ku qanco sida wax u soo baxaan, uuna ilaaliyo xasiloonida, uuna ilaaliyo qof walba. Waad ogtihiin meel 200 oo xubnood ka soo xerootay, dadka lama wada qancin karo, Ilaahay baa qancin kara, laakiin nin walba inuu naftiisa qanciyo, isagu isqanciyo, kuna raalli noqdo baan aad iyo aad ugu soo jeedinayna.